Ogahay oo waan hubaa qaar badan oo idinka mid ah waxay ku noqon doontaa fajac iyo layaab. Waan ogahay dad badan oo idinka mid ah inay la yaabi doonaan warka aan idiin soo wado maantay. Waxaan idinla wadaagi doonaa maxbuuskii wasiirka noqday, maxbuus ka mida maxaabiista ku jira xabsiga nabad sugidda qaranka ee muddo 4 sano ama 5 sano ah xirnaa, ee saacadaha soo socdo lagu dhawaaqi doono inuu yahay wasiir ka mid ah wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kee? Warbixin iyo shirkii xalay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxbuuskaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore muuqaalkan like saar, siina share gareey, qaybta commentigana nagula wadaag qofka uu noqon doono maxbuuskaas haddii aad adiga og tahay. Waa mahadsantihi saaxiibayaal. Waxaad toos nooga daawanaysaan channelka Xaqiiqa Production iyo pagekeyga gaarka Cumar Cilmi. Haddii aad nagu cusubta, waa nagu soo biiri kartaa. Xalay waxaa kulan albaabada u xiran yihiin dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siyaasigii musharaxii madaxweyne ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, lana soo qafaashay muddo 3 sano iyo bar ka hor. Musharaxaas waxaa lagu magacaabaa, ahna wasiirka soo socdo, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo aad wada og tihiin, hogaamiyihii hore, ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab. Waxaa loo maga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo ayaa xalay shir maaragtay iska horgeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasi Mukhtaar Robow. Waxaa Mukhtaar Robow lagu qanciyey ama laga raaligeliyey qafaalkii ay ku samaysay dowladdii ka horreysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahayd dowladdii oo hoggaanka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo adeegsanaya ciidamada militariga Etoobiya ayaa soo qafaashay sanadii 2018, haddaana qaldaneen, doorashadii Koonfur Galbeed xili loo madlanaa uu geysanaya warqadiisii codsiga ama qabashada araajida musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen yaana idinka dhex gelinaya, waan gaari doonaa Cabdigasiise. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u soo jeediyey kadib raaligelintii Mukhtaar Robow, waxa uu u soo jeediyey inuu la shaqeeyo xukuumaddan cusub ee hormuudka uu u yahay Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Mukhtaar Robow waxaa lagu qanciyey inuu qaato wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo la dagaalanka fikirka xag jirka. Mukhtaar Robow dowladda Federaalka Soomaaliya waxay uga faa'iideysan doontaa la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa Mukhtaar Robow laga sii jeedinayaa markaas isaga ah inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xogtaasi maqlay ayaa si caro leh waxa uu u dalbaday in xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ku matala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si deg deg ah ku soo gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdicasiis Laftagareen oo aad uga carooday in Mukhtaar Robow laga dhigo wasiirka awqaafta, arrimaha diinta iyo la dagaalanka xag jirka ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin caro leh, balse xildhibaanada Koonfur Galbeed oo wasiiro doon ah ayaa gebi ahaanba iska diiday inay qaabilaan ama u tagaan ama la kulmaan Madaxweyne Laftagareen. Saacadaha soo socda waxaa lagu dhawaaqi doonaa.